Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay inuu dhowaan tegayo dalka Maraykanka. Sidoo kale aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanka uu siinayeyna hadda uu markaasi u tegi doono Maraykanka si uu howlahaasi u dhiraandhiriyo ugana hadlo mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Ciro oo waraysi ballaadhan la yeeshay wargeyska caalamiga dalka Maraykanka ka soo baxa ee Bloomberg ayaa waxa uu markaasi taabtay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in ay muhiimad weyn u leedahay Somaliland dalka Maraykanka macdanaha adduunka ugu qaalisan ee ka mid tahay lithiumka iyo markaasi dahabka iyo granite-ka iyo macdano tirabeel ah ay Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ku dihin yihiin, taasi oo ay markaa labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka ay danayaal badan isdhaafsan doonaan. Sida oo kale saldhigga military ee waxa uu ka hadlay Maraykanku uu markaasi hadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka kiraysto laga yaabo, hawshaasi oo markaa iyaduna hadda socota. Waxa kale oo markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qalbadda jebiyey, islamarkaasina uu markaasi rajabeel ku riday madaxweynaha Jabuuti Ina Geele iyo ka dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh oo faji waday, kuwaasi oo doonayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya in la bilaabo. Waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay gebi ahaanba wax wadahadal ah oo markaasi la yeelanayo dowladda fadhiidka Soomaaliya inaanay jiraynin. Waxaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shuruud adag uu ku xidhay dowladda fadhiidka Soomaaliya inta waxa uu yidhi ay dagaalka wado ee ay kala qaybinaysa Somaliland ee goboladii Somaliland, gaar ahaan goboladii bariga, ay hadda ka wado qaska iyo markaasi kala goynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wax wadahadal ah oo aanu markaasi la gelaynaa ma jirta, buu yidhi. Waa inay marka hore gebi ahaan Sool iyo Sanaag Bari faraha ka qaadaa oo markaa ay kooxaha huwanta halkaasi ay ku naasnuujinayaan ay markaa faraha kala baxaan. Inta ay hawshaasi ku howlan yihiin wax wadahadala oo dhici kara gebi ahaanba ma jirta, buu yidhi. Taasi oo hadda ay ku noqotay laf dhuun gashay candhuuftooduna dib ay u liqeen Ina Geelle iyo Xasan Sheekh. Aynu ognahay dagaalka Sool Bari sababtay u bilaabeen inay ahayd in ay qasab ku ogoleysiiyaan Somaliland in ay markaa wadahadal iyo dib u heshiisiin ay la gasho Soomaaliya, taasi oo in badan ay ku celcelin jireen in dagaalka Sool Bari ka socda ay tahay ama kooxaha huwanta yihiin kuwii midayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, bay yidhaahdeen. Haddaba hawshaasi ayuu waxba kama jiraan ka dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa isna isla wargeyskaasi Bloomberg ushaaca ka qaaday in Jamhuuriyadda Somaliland xagga hawada ay hadda kaantaroolaan oo markaasi ay gacanta ku hayso dalka Imaaraadka Carabta, oo dhammaan xagga gaar ahaan militariga raadaaro ayaa markaasi ay markaa gacanta ku hayso Imaaraadku ayaa ku xidhan. Waxaana xogtaasi lagu sheegay in Imaaraadku dekeda Berbera keliyata aanu gacanta ku hayn, sidoo kale khadka xagga hawada ee Somalilandna uu kaantaroolo, taasi oo markaa shaaca ka qaadaysa ama xaqiijinaysa inaanay hawada Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn dalaq iska soo dheh oo ay dhammaan hawadeedu ay sugan tahay oo markaasi ay xasiloon tahay. Dhinaca kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay maanta kulan safiirka Ingiriiska. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ah xagga amniga gobolka Geeska Afrika ama Bariga Afrika, iyo markaas sida oo kale iskaashiga labada dal ee Ingiriiska iyo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhinacyada markaa ay labada dal ay hadda u heelan yihiin xagga maalgelinta ama maalgashiyada, oo markaa hadda Ingiriiska uu danaynayo inuu kordhiyo maalgashiyada uu ku sameynayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale xog yaabla ayaan idiin hayaa. Ninkii markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya horjooga waa Xasan Sheekh ee caalamka wareeriyey ee caawinaadka iyo tuugsiga u bartay ayaa hadda la xaqiijiyey inuu yahay markaasi ninka Soomaalida ugu qanisanba. Waxaana hadda la sheegay lacag ku dhow $1 bilyan inuu markaasi hantidiisu ay gaadhayso, taasi oo caddaynaysa heerka musuq maasuqa iyo tuuganimada badheerhka ah ee uu markaasi intii xilalka hayay uu ku duldanaystay dadka masaakiinta ah ee markaasi marna uu qaraxyada usoo maleegayo, marna uu iskaga dhigayo nin difaaca Ee Soomaaliya markaasi ayaa la sheegay hadda in uu yahay nin dhiigga ummaddiisa ka taajiray. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa waraysi dhinacyo badan lala yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la yeeshay wargeyska caalamiga ee Bloomberg. Qodobo badan ayaa halkaasi waraysigaasi lagu taabtay. Haddaba waraysigan oo dhinacyo moogtahay qaarkood ay warbaahinta iminka dee Somaliland ay qaybo taabtaabteen, saaka subaxii hore ayaa markaa Bloomberg uu sii daayey waraysigaasi. Haddaba haddaan idiin soo koobo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee markaa xogta ku jirta waraysigaasi ayaa waxaa ka mid ah: horta madaxweyne wuxuu sheegay hadda inuu u xabaan gurtay safar ku tegayo dalka Maraykanka, kaasi oo markaas mas-uuliyiinta Maraykanka uu kala hadli doono sidii kor lagu qaadi lahaa xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka, weliba aqoonsi caalamiya in markaasi Maraykanku hadda siinayo Somaliland, in hawshaasi uu dhiraandhiriyo oo marka uu kala hadlo mas-uuliyiinta Maraykankana markaa horena ugala hadlay, gaar ahaan kulankii uu la yeeshay madaxda markaasi xagga Africomta ee taliska Maraykanka ee Afrika, iyo sidoo kale safiirkii markaasi Raali ee Soomaaliya u qaabilsan u yimid markaa Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa aqoonsiga iyo howlahaasi oo dhan iyo xiriirka labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa ay hore ugala hadlay. Haddana uu doonayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu uu tago Maraykanka, hawshaasina mas-uuliyiinta xukuumadda Trump inuu kala hadlo oo lasii hirgeliyo ayuu markaasi sheegay. Sidoo kale waxa uu hadda la weydiiyey inay jirto Maraykanku inuu kaga bedelanayo saldhig military aqoonsi ama yacni macdanta kala duwan ee Somaliland leedahay aqoonsi lagaga bedelanayo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in aqoonsiga Somaliland Maraykanku siinayo taasi ay tahay dee labada dal mid u taala danayaasha iyo ujeedooyinkaas dhaafsanayaan, laakiin shuruud khasab ah oo moogtahay dee lagu khasbaya maaha buu yidhi Maraykanka. Wadahadalladu way noo socdaan, horena way noogu socdeen, waanu sii wadaynaa buu yidhi aqoonsi raadinta. Laakiin tan maalgashiga caalamiga waxa weeyaan mid aan dee u soo bandhigana Maraykanku inuu ku sameeyo Somaliland, oo yacni macdantan caalamiga ee adduunka laga raadiyo, moogtahay lithiumta oo kale ee reerka ah ayaanu haynaa iyo macdano ka badan oo dahabka iyo granite waxyaabahaas ay kamid yihiin. Marka inuu maalgashi ku sameeyo Maraykanku waa mid aan doonayno. Hawsha saldhigga Maraykanka laga kireynayana waxa uu yidhi hawshaasi waa hawl wadahadalkeedu socday, marka waanu sii soconayaa buu yidhi. Insha Allah maalin dhowna fruitful buu noqonayaa, mid midha dhal ah. Marka uu soo moogtay kookoobiyo faahfaahin badan dee koley dee muu soo wada baxayn madaxweynuhu. Waxaanu sheegay in rajo fiican hadda ka sugaya Maraykanka. Wagaag, dhinaca kale waxaa ugu muhiimsan iyadana waxaa lagu weydiiyey wadahadaladii Soomaaliya ma gelaysaa? Waxaana uu sheegay markaasi madaxweynuhu in wax wadahadalo Soomaaliya uu la yeelanaya aanay jirin. Waxaanu ku tilmaamay dowladda fadhiidka Soomaaliya inay fadqalalo iyo markaa dagaal ay ka wadaba Somaliland. Waxaanu ku wada hadalnaaba ma jirta buu yidhi. Dee xoog in lagu soo fadhiisiyo Somaliland mid ay qaadanaysa maaha buu yidhi. Hadduu doonaya inuu wada hadallo, waa in arrimaha uu ka wado moogtahay Sool Bari iyo kala goynta uu Somaliland ku hayo waa inay joojisa dowladda fadhiidka Soomaaliya buu yidhi. Markaasaan wada hadal la geli karaa, laakiinse inta ay markaa dagaal iyo howlo iyo moogtahay xoog inay nagu muquuniyaan ay doonayaan, wax allaale waxa ku suurtoobaya ma jirta buu yidhi, mana wada hadlayno. Tan ayaa ah haddaba mid aad iyo aad loogu diirsaday oo yacni marka la sheegay reer Somaliland warar badan oo soo baxayay oo sheegayay markaa in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay wadahadal doonayso in ay lala yeesho, oo beryahaba ay lahayn aan wadahadalada hayeen, oo waa filim ba ahayd dee kaadh la diyaarinayey oo ah aqoonsiga in lagu joojiyo moogta. Ina Geela ayuu markaasi Xasan Sheekh dabada kasoo riixayuu lahaa soo fadhiisii Somaliland wadahadallo. Waa kii booqasho madaxweyne Ciro ku tegey markaasi Jabuuti, waa kii markaa ay wada hadleen Ina Geele. Waxyaabihii isla soo qaaday bay kamid ahayd baa layidhi in wadahadalladaasi uu doonayay Ina Geele in markaasi Jabuuti laga furo. Haddaba arrinkaasi ayuu markaa shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Ciro, wax wadahadal oo dhacaya inaanay totally jirin. Haddaba fajidii ay wadeen Ina Geele iyo markaasi Xasan Sheekhaasi ayaa la sheegay halkaa in ay ku noqotay mid dhabarka lagaga jebiyo fajidii ahayd Ujeedka wadahadalada loo furayay wax kala baheen waa dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga socda in lagu tuso caalamka inay wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo la yidhaahdo waa aan wada hadalno, waa aanu heshiino. Marka dhib u heshiisiin baa u socotee, joojiya aqoonsi kaarka. Markaa inay dee u xoqdaan badoonay caalamka u sheegaan oo ina Geliya Xasan Sheekh ku yidhahdaan waa wadahadalaa la bilaabay, hala joojiya aqoonsiga, dib ha loo dhigo. Oo dhaqdhaqaaqyadan Maraykanka iyo Ingiriiska ka socda aqoonsi raadinta ah ayaa lagula dagaalamayay. Laakiin hadda hadalkan ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi dhabarka ka jebinayaa fajida ina Geele iyo Xasan Sheekh ay soo diyaariyeen. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.